Niyow, wax la qari annaga ma hayno meeshaan. Niyow, ninkaasi waa positive, Cabdiqaadir waa positive, gabadha Hani uu qabay Dhulbahantaheed waa positive, gabadha leeda Xubbina waa positive, waa laga helay. Hanana u raacday warqadihii iyo caddaynta u baahanta intaan soo saaraya oo lu leeyahay waa positive, intaasoo digrii wuu marayaa xanuunkaaga.
Okay, Daahir speaking, arrin baan ku darayaa. Horta niyow, dagaalka meesha Dairow, arrinna kaa dabageey.
Waa kana carabanta markhaatiga guriga la joogtay, gabadhii u haysay, Isbitaalka u soo turjuntay, raacday, waxaana caddayn u baahna.
Okay, hal caddayn.
Shakhsiyan ila hadlay Cusmaan Carab buu ii soo diray, wuxuu iri: "Daahiro, wax kale kaama codsanaayo, arrinta ku saabsan cudurka aniga iyo naagtiida hore iyo Cabdiqaadirka Abgaalka iyo aan wada qaadnay, arrintaa nagala kaftami." Anna waa ka aqbalay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Haddaad channel subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddaad muuqaalka like saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Beryahan horta meeshii social media la dhihi jiray way waalatay oo way ka dartay, marba marka ugu dambayso ayay kasii daraysaa. Maalinba maalinta ugu dambayso waxaad arkaysaa waxyaalo hor leh ama aad la yaabto ama aad leedahay, "War Soomaalida maxaa ku dhacay? Saan maxaa laga wadaa? Say waxyihiin?" Aad dhahaysa ayaad arkaysaa. Ninkaas odayga ah aad arkaysaan waa ninkii ahaa Daahir Calasow. Daahir Calasow horta waa nin hadda social media caanka ah, in badanna ummadda ay taqaano, marna samafala ah haddii la fiiriyo, marna dhibaateeye ah. Hadda waxaa badan horta intuu social media ku jiro dhibka uu dadka ku hayo iyo dheeftiisa ayaa badan. Waxaan arkaynaa in badan asagoo saaciideeya gabdho masaakiin ah, niman masaakiin ah, dad xanuunsan, waxyaalo badan asagoo saaciideynaya aragta, agoon asagoo saaciideynayo ayaad aragta. Horta waxqabad badanna ninku waa leeyahay, sidoo kale dhibna waa leeyahay, laakiin markaan isbarbar dhigno waxqabadkiisa ayaa badan. Hadda waxa uu ka hadlayo ama uu leeyahay way xanuunsan yihiin ama saanay yihiin, iqariyaa la yidhi, uu leeyahay sir ayaa lagu ammaanaystay, maadaama haddii hataa kaba soo qaadba hadalkiisa haddaan u raacno, ka soo qaad hadalkiisa aan u raacno, dadka uu sheegay uu leeyahay naqari ayay dhaheen, hadda ayuu haddana soo faarfaarayaa Daahir Calasow. Marka asagii horta waxaa social media isku haysto nin la yidhaah Garyaqaan oo Soomaali ahaan markii la fiiriyana dhanna isku haybka ah, dhanna haddana saaxiibka ah. Nimankaas in badan ayuu dagaalkooda soo jiitamay. Ninka horta Daahir Calasow la yidhaaho dad badan ayuu la soo dagaalay ama dad badan ayuu shab soo siiyey. Maanta cid social media ku jirto ama caan ah ama social media xoogo la yaqaano aysan food isdarin malaha. Dad badan ay soo dagaaleen, Ilka Casta dheh, Sharma Boy dheh, Nicimo Joker dheh, Garyaqaankan dheh, Kabtan Ayuub dheh, rag aysa soo dagaaleen malaha, rag badan ay soo dagaaleen. Saasay tahay dadka ay soo dagaaleen waa dadka marna waa isdagaalaa, marna wuu heshiiyaa, laakiin waxaan joogtada ah oo maalin walba socdo ayaa lala yaaban yahay. Dadkii kale dagaalku ay soo dhammaatay, asi Garyaqaan xaaladiis dagaalkooda weli wuu socdaa. Sidoo kale gabadha la yidhaaho Xubbi iyo asaga ayaa hadda dagaalkooda wuxuu marayaa meel xiire xiire ah. Hadda wuxuu ka sheekeynayo ama uu leeyahay waa dhibaatay qabtaa oo way xanuunsan tahay ama saan waa uu leeyahay waa Xubbi iyo ninkeeda iyo asxaabteedii kale. Gabadhaas iyo ninkaas, Daahir Calasow iyo gabadha la yidhaho Xubbi, way isla soo shaqayn jireen. Dad waxay ahayn isla qaraabto, dad waxay ahayn social media isla soo qabsado, laakiin waxay ka fashilantay markuu labadoodii saaxiibaha ahaa Garyaqaan uu soo dhexgalay. Inta uu soo dhexgalay labadooda dhibaato u dhex dhigay. Daahir Calasow iyo Garyaqaanna nin kasta wuxuu raadiyaa ninka kasta meel ninka kale meeluu ka jilicsan ayuu raadiyaa, maadaama laba nin isdagaalsan oo social media isku haysto oo dadkan in badan ogyihin ay tahay. Waxaa jirtay inuu Daahir Calasow inta baxay gabar uu soo fadhiisay live uu soo fadhiisiyey, uu yidhi waxaa samaysaa, intuu lacag u diray, waxaa samaysaa ciyaalkayga aabahood waxaa agoon waxaa dilay dheh, Garyaqaan ayaa dilay oo agoomo ka dhigay ku dheh, dadka saas u fahansiy ayuu dhahay. Gabadhii social media ay soo fadhiisatay, waxyaalo badan ay ka hadashay. Waxay tiri wiilkayga ama ciyaalkii aabahood Garyaqaan ayaa dilay, ninkaas gacan ku dhiigla waaye saama, waxyaalo badan ay ka hadashay. Laakiin wixii filin lasoo dhisay ama Daahir Calasow u soo dhisay ayay ahayd, wixii way u socon waayeen gabadhii. Kadib say u qaylinaysay ilaa ruux lacag qaatay ahayd, social media ayay isaga baxday. Hadda kasoo tag, Garyaqaan asna raadhadii ama yodadii uu Daahir Calasow ku shaqaysan jiray ama uu ku dhawaatayn jiray ayuu fahmay. Asna gabar Xubbi la yidhaaho oo Daahir Calasow best friend ay yihiin, ay isku fiican yihiin, ay saaxiibana yihiin ayuu social media soo geliyey. Gabadhii wuxuu ku yidhi waxaad dhahdaa Daahir Calasow shabakad dadka dhacda waaye, dhibaato gabdhuu dhibaateeyaa, wiilishuu muuqaalo ka keenaa, waxaana dhow yiri intuu social media fadhiisiyey.
Gabadhii marka Xubbi way soo fadhiisatay, waxyaalo badanay ka hadashay. Waxay tiri intaasoo ninaan yaan ka haynaa, sawirro ka haynaa, intaasoo ninaan muuqaalo ka haynaa, dadka $5,000 ku qaataa, Daahir Calasow waa waxaas geliyay, dhibaatadaasay ka hadashay. Maxaa u geeyey maalintii marka uu garyaqaan gabadhaa soo fadhiisiyey oo Daahir Calasow wax ka sheeg uu dhahay, dagaalkii ku bilowday yaa ilaa hadda ku socdo. Daahir Calasow marka saad arkaysaan wuxuu leeyahay gabadhaas way xanuunsan tahay, dadna way dhibaataysay, niman badanaa HIV ka qaaday iyo waxyaalo badan oo meeshan hadda aanan ka sheegi karin ayuu leeyahay. War aniga waxaan leeyahay niyow, gabadhaas horta hadday caafimaad qabtaan caafimaadkeeda Allah u siyaadiyo, hadday xanuunsan tahayna Ilaahay caafiya, intaas horta u dhaafi maayo. Laakiin waxaa dhibaato ah adoo aabba Soomaaliyeed ah oo nin oday ah oo haddana Ilaahay social media caan ooga dhigay oo dadkanan ay wada yaqaanaan, oo maanta in badan aan ognahay dad badan oo masaakiin ah inaad caawisay ama dad badan oo xanuunsan oo rafaadsan inaad wax u qabatay. Niyo waxaan dhihi lahaa sadaqadan aad bixinayso oo faraha badan ood ummadda ku sadaqaysanayso waxaan yaysan kaa burin. Waxaa la yidhaahaa ajirka ruuxa hadduu maalin kasta dad aa xamato, hadhow ajarkaada inta lasoo qaado ayaa ruux kala siinaya. Shaqadan aa haysato shaqo fiican aa haysataa, waan ognahay social media ninka waxaa tahay xitaa madaxweyneyaasha dadka saas ooma saaciideeyaan. Markaad fiiriso ninka waxaa tahay dadka ugu saaciideynta badan oo social mediana dadka markay xanuunsadaan ama dhibaatoodaan ay ku soo cararaan ilaa ninka Daahir Calasow waa la ii gaarsiiyo. Warniyo marka waxaan kuleeyahay nin oday ayaa tahay oo weyn oo dadkan aad ay u yaqaanaan, waxaan dhiiqadan aad ku jirta iska bax, ciyaalkan ku levelka aan ahayn oo raba magacaada inay dhiiqeen isaga bax hadda oo hadda soo baxayo maalin kasta kuwa ku caynayo, kuwa kule ree hebel baan isku nahay, waxyaalahan dhan ani waxaan ku dhihi lahaa iskaba ilowba. Maxaa yeelay wax dadkan waxay la wareegayaan burush xaar leh. Adba burush xaar leh waad wadan jirtay hadda, laakiin burushka xaarka lahaa inaad iska dhigto oo Soomaali weyn xaggeeda u jeysato oo sidii nin oday ah oo la yaqaan aad u dhaqanto ayaa kuu fiican. Laakiin ciyaal kasta oo hadda soo baxay haddaad da'lafil aad noqoto oo da' walboo soo baxdo inay isku daydo burush xaara ku mariso, adna aad aaheyda ku hayso, adna taas dhibaatay kuu tahay, kumana fiicno. Hadda rag badana life kula saaran waxay dhiiqaysana waad arkaysaa, inta kale way qarsoon yihiin, laakiin waxa wejigaada meesha wejigiisa meesha uu saaran yahay ama sumaacadiisa ay ku gubanayso adiga waay. Anigna marka waxaan dhihi lahaa anoo ninkaas odayga ah oo Daahir Calasow fariin dheer meesha u marinayo, warniyow taageerayaal badanna waad leedahay, dad badanna ku nacabna waad leedahay, laakiin waxaas dhan waxaa kaaga muhiimsan taada ayaa kaaga muhiimsan. Gabdhahan masaakiimaha ah oo ayagaba daruufta nololeed ay haysato oo social media ku rafaadsan oo laga yaabo garoobo inay yihiin, mid laba gabar haysato, mid hal gabar haysato, mid hal wiil, mid laba wiil haysato, oo ciyaalkoodii noloshooda la daala dhacayo oo la rafaadsan, ha isku dayin inaad sii dhibaatayso oo dhahdo AIDS bay qabaan, balaayo kale ay qabaan, ood ummadda social media ku jirto ama dadkoodii aad xumaan dhexdooda ugu faafiso. Gabdhahaas hadhow way isla hadli karaan, waxaa ku dhici karo xanuuna ku dhici karo, maadaama stressa ku dhici karo. Marka dumarka Soomaaliyeed ayagaa beryahan dambe xaaladooda aysan okay ahayn oo ay daruufo nololeed iyo ciyaalkoodii lagu layac ay hareynayaan. Ani marka waxaan ku dhilanay dumarka masaakiinta aysan ku habaarin. Dumarka waa birmageyda, dumarka waa dumarkii aad ogaan jirtay oo ninkii xaggooda fiiriyo la dili jiray ama qaalin geela goojinays laga xiri jiray. Si kastoo ay ahaataba daawadayaal, aniga marka ninkaas odayga ah intaas ayaan talahaan siinayaa. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsantihiin.